Oo la og yahay qof kasta oo dalka jooga waxa uu ku joogo, ama Soomaali ha noqdo, ama Oromo ha noqdo, ama Carab ha noqdo, ama wuxuu doono ha noqdo. Meeshu maaha inay bahalagaleen layska soo galay noqoto. Haddaynu taa ku guulaysano, taana samayno, meel baynu gaadhaynaa, ummadduna way ina aaminaysaa, dalal kalena way nagu soo dhiiranayaan, waana laynoo imanaya. Laakiin haddaynu sidan imika ku soconno oo aynu ma garanaysayay waa hebelo inan baa dhashayoo ma garanaysayay socomaysa waxaas, waxaa meel lagu gaari maayo nimayo. Ama aynu beenta dadka ka dayno oo nidhaahno Soomaali baynu nahay, ama aynu dalkeenna iyo dadkeenna runta u sheegno si wanaagsan, ma garanaysaa, aqoonsiyadeenna aynu u raadsanno, dunida aynu ka ololayno, aynu maxay ahaytoy meel walba dhigno, ma garanaysaay, qadiyadeenna. Dowladda marba joogtana aan la shaqayno, haddii ay gaabiso oo ay gaabisana aynu mucaaradno, mucaaradad xoog leh oo aan dumin ahayna aynu ma garanaysaay wax mucaaradno oo burburinahayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, intaasaan kaga baxayaa. Dee kolle waqtigu inuu hadalku dheeraada maaha, moogta, laakiin in maaragtay si wacan dee runta la isugu sheego weeye. Dee waad mahadsantahay, ka baxaysa.
Warcabi ma joogaa?
Haa, inadeer.
Warcabo waa ma saacaddii waxa gaadhay leylo leylkii mise saacaddii waxa weeyaan localkaad wadaa? Bal ii sheeg, kala sheeg dee aan iska baxee.
U kaadi dee inaadeer, wixii laga hadlayay sadiga arkee jamhuuriyaddii barakaysnaa caawa jamhuuriyaddii baa la isla raadinayaa.
Ma imigaaba soo gaadhay, imigaaba nii soo galay hal daqiiqa ka hor oo ka maqlaayay.
Haa. Caawa jamhuuriyaddii baa waxaan ku haa isugdaa kuwa caawa dee i dhegeyso.
Waxaan ku arkay Galabta waxaan arkay galabta maraad hoostay dhigtood ay talku tashanayeen, waxay tiri ma taladii baa weli socotaan sidii markaa islaama ku weydiinay.
War Maya, maya, hareeraha layga laalaado, waxaan kuuri baalashan qaar iska jirayay.
Haye.
Waxaan kuuri jamhuuriyaddii baa imika, waxaan kuuri hawlaheeda la isku dubaridaya. Siciidow ku soco, fogaan aragna maxaa la yidhaahdaa, markaa falaqeeyo aan hadlina kugu wali ninkii la odhan jiray saari igu shaargareeyaniyo wuu cararay isaguna galabta moo ninkii la odhan jiray ku soco.
Horta ku dheeraan maayo intiina cusub iyo intiinii hore inala joogtay, adiguba aad baan idin salaamaya. Waxaad moodaa inaynu wax badan marka aynu dowladnimada ka hadlayno, horta dowladdan innaga inoo adeegtaa, waana inay sidaa yacni ku biyacabta tan iyo tu hor iyo tu soo socotaaba inay adeega u tahay dadkeeda. Laamaha ay ka kooban tahayna waxyaabaha qaarkii waxaad moodaa inaynu ismoodsiinayno dowladdu qaabka ay u dhisan tahay in ay innaga yacni aynu moodo inaynu ka horeyno oo aynu ka aragti dheernahay. Haddii aanay hawshaasi inoogu filnayn oo aanay indho badan iyo dhego badan aanay lahayn, run ahaantii ma noqon karto dowlad ummadeenna hagta ama ay noqoto tu markaasi mas'uuliyadda inaga saaran ee maadaama inagu aynu raaciyiintii nahay ay noogu noqoto in ay tahay dalladda aynu harsanayno, ma noqon karto. Haddii laakiin dowladnimada aynu hoos joognaa tahay tu indho iyo dhego badan leh oo ku yacni waafaqsan wixii loo diray oo inoo adeegaysa, oo haddii cadow tahay tallaabada inta ay inoo soo jiraan la socota, inta mitir ee ay naga fog yihiin la socota, intay nagu soo dhow ay noqonayso inay markaa wax badan ay naga ogeysiiso ummaddii iyo wacyigelinteediina iyadoo ay markaa gacanta ku hayso, yacni dalkeena looma baqayo. Laakiin haddii ay jiraan waxyaabo galdaloolooyin ah oo ay ka mid tahay in tuhunada waxyaabaha yacni raadka ama yacni waayarada inoogu xidhi kara ee sabadda aynu u raacaynaa ay tahay in aynu kala garan weyno halka aynu joognaa inay tahay jamhuuriyaddii Somaliland ee barakaysnayd iyo inaynu ka mid nahay gobollada ay markaasi u hanjabayaan kuwaas haysta ee maanta yacni aad moodo ay soconaysa ee ka talisa yacni meeshaasi aan hagaagsanayn ee ah dowladdaasi bilaabasarka ah. Nimankeenna maanta jaaniska ugu wanaagsan haysta ee dadka iyo dalkaa burburaya ee isu haysta sidii maaragtay yacni kooxaha ayadu ay u yacni u taallo oo ah ayay soconaysaa waraabe iskama celiso. Haddii aynu ka baqanno oo jaaniska maanta aynu ka faa'iidaysan weyno oo xitaa dowladnimadii ay mas'uuliyadda ka ahaadeen wax yarbaa ka hadhay kala noqoshadeedii, aynu diblomaasiyadda iyo dareenka siyaasiga ah ee aynu u xil saarnay dadka hawshaale sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda dalkeena hogaaminaysa ay intaa ku filnaan weydo, kasoo dhalaali weydo, meesha waxbay nooma yeelaan. Horta la socda, waxaynu arkaynaa maanta qaybtii ugu dambeysay ee hub ururinta iyo waxa ka dhacaya dowladdii federaha ahayd in ay raggii ay xiniyaha ku tuhumaysay ama ay isku hayaan.
Xilligaaga wuu dhammaaday iyo muu dhammaan iyo albaabka soo dhaaf iyo soo dhaafi maayo. Haddii maanta jaaniskaasi aynu maqlayno in innaga laynagu soo hadal qaadayo, innaga oo jirna oo joogna oo calankii iyo ciiddii iyo xuduudkii iyo ciidankii iyo lacagtii iyo dowladnimadii iyo haykalkii oo dham inoo dhisay, aynu yacni maanta aynu qabno in saluug ka jiro hebelina soo hadal qaaday, ayaan daray nagu tahay. Dowladnimadeenu waa inay noqotaa too strong. Dowladnimada la sheegayana maha dadka aynu markaa inagu kuna haddii aan la dhisin oo aan galdaloolada laga ilaalin oo aan midnimadooda la ilaalin, dowlad jiraysaa ma jirayso. Dadkuna waa inay noqdaan qaar dowladooda isbarbar taaga oo la xisaabtama oo halka ay dhaliishu ka jirto runtii farta ku fiiqi kara oo kalsoonideedii iyo aragtideedii iyo caloodeygeediiba leh. Laakiin haddii aynu nahay dadkaa qaybsan ee qabaayilka ah, gobollada ah, noocyadaasa, waxaynu noqonaynaa dad meel kasta oo laga soo galo ama albaab kasta uu ku furan yahay oo cid kasta ay ka faa'iidaysan karto. Waxaynu haddaba ku dadaalanaa inaynu dadkana midaysano, dowladduna noqoto to innaga inoo adeegta, hawlihii aynu u diranayna aynaan noqonin qaar markaasi yacni caloolyow ka qaba. Laakiin waynu ognahay oo e visa inoo taallaa, waynu ognahay oo dad bayna hadalhaya, waynu ognahay saluug badan baa jira. Intaba sidii aynu uga bixi lahayn ee aynu gacmaha isu qabsan lahayn ee arrimahan kale ee lookalka aynu dhulka u dhigan lahayn ayaa laynooga baahan yahay. Aad baan idinku dheereeyey, raallina iga ahaada, waana salaamantii.
Waa mahadsan tahay. Cali si arag miya? Cali si arag gobol ku soco, dabeetana Cali Galbeed baa siinaya.
Aniga Cali Saarag weeyaan. Hani horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba. Topiga ka hadlayseen cabaar waa la socday laba tobanba.
Oo kaale miyo ma waxaan ku uri inaad si arag baa tahay miya?
Qof qofkaasoo Maya, waa siyaaro kale oo reer Burcaawan aniga.
Waay.
Niyo horta waa mahadsantihiin, topigiina waa la socday, dhowr tobig baa meesha yaalay. Rag badanoo macquulina meesha way ka hadlayeen, inkastoo inan yaro meesha dee yaro u qornay isagu xistaba dhigay, laakiin maan jeclaysan hadalkiisa, laakiin laa gudbana waa uu iska degay ba already. Niyo ninka lagu dhaha Daahir Faarax iyo Rijaal, labadaa ninba horta waa mahadsantihiin, topiga ka hadlayeen topic macquul uu ahaa. Qofkuna inuu pointiga kusoo dhawaado ayaa muhiima. Nimanka Xamar jooga mar kasta way ku hadal haynayaan, way kaa laalaadayaan, way ku sheeganayaan, shaabadii iyo saxiixii bay kugu sheeganayaan. Nimanka dagaal bay iclaamiyeen iyagu, oo meesha ay kusoo duulayeen waa Somaliland, laakiin haddaba sidee bay ugu soo duulayaan? Iyagu inta ku yimaadaan kuguma soo duulayaan, dhexdaaday rabaan inay ka dhex shaqaystaan, ay ka kalumaystaan. Innaga dhexdeenna tataala dhibaatada ugu weyni ta
Calow markaad halkaa marayso, inagoo dowladnimadii inoo dhisan tahay oo dowladdeena awooddeeda jirto, shacabkeenina nabadgelyo iyo strong yihiin oo wada joogaan, nimanka halkaa jooga haddaan cid kale dowladaha waaweyn ee kale dee gacanteena la soo gelino dhaqan, sidee nin kala laalaada oo isagii kala laalaada innaga dhexdeena wuxuu ka samayn karaa? Meel nacasibay nagu hayn taas oo ku soco.
Maya, inaad waa sax weeyaan. Adiga inta iyagu kugu yimaadaan kama dhex dagaalamayaan. Adiga dhexdaada la rabaa. Awdal wixii laga sameeya waad og tahay, Sool wixii laga sameeya waad og tahay. Waa dhexdeena waxa laysoo adeegsanayay. Dhexdeenna unba anugu fiishanka ugu weyn aan saaraya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Intii dowladada Somaliland soo martay intaba waa la mucaaridayay, waxbaa dagaala dhacayay, dhexdeennan xalilaynay. Laakiin imika waxaad moodaa beriga hore waxay nagu yaraa qabka systemka qabiliga ay nagu yarnaa. Imika dowladdii waxaa ka xoog weyn systemkii qabaliga meesha barbar ordaya. Saddex wax baa inaga dhibaato inagu ah, aynu xaqiiqda ka hadalno. Saddex wax baa dhibaato inagu ah innaga: culimo number one, madax dhaqameed number two, ganacsata number saddex. Saddexduba aragti kale qabaan, nin waliba dantiisuu wataa. Nimanka madax dhaqameedka iyo culimada iyo ganacsatada haddaan sharci laga soo saarin, Somaliland waa saddexda duminaya weeyaan. Dadka masaakiinta ana iyagaa ku guuraya. Madax dhaqameedku dambi wuu geli karaa, shiiku dambi wuu geli karaa, wasiirku dambi wuu geli karaa. Maxkamada waxaynu u samaysanay inaynu sharciga ku kala baxno. Maxkamadii ayadaan la isla gaarin baa loo mudaharaadaya, magaalooyinka la jejebinaya. Inanka hooyadii suuqa gaasta ku iibisa, saliidda ku iibisa, markay xabadi ku dhacdo isagoo dul fadhiisanaya, islaantiina suuqa ka fadhiisanaysa, isaga kadii xarkeed ka qaadaysa. Niyow dadka dhibta inagu haya waa madax dhaqameed, lacagta ku socota waa madax dhaqameed, Lacagta carabaha ka timaada oo madax waxa weeye culimada ku socota carabaha ka timaada, intisaam baa meesha ku jirta. Nimanka ilaa wax laga qabto Somaliland ma soconayso. Shacabkana waa dhangaagaale, aqoon badan ma leh. Marka $10 dhanka yar loo tuuro, waxaa sababaa lala fulinaya. Warma ninka wixii bulshada ka dhexaysa duminaya, hadday boolis noqoto dilaya, saldhig gubaya, dhakhtar gubaya, ganacsatadii boobaya, ujeedo kaluu leeyahay ka fog weeyaan. Inaan kan yar qadiyad ma leh.
Laakiin calow inaad xitaa dowladahan horumaray, imika Faransiiska wadarkaysa, wax kale haddii kacdoon dhaco, dhalinyaradu waxay doontay samaysaa, waxbay jejebisaa. Laakiin anigu waxaan qabaa xukuumaddeenu inay xikmad la timaado weeye ku maaraysa waxan intaan waxaanay dhicinba. Ku soco markaa.
Xukuumaddan iyo horta xisbiyada waxaan u samaysanay in la isku mucaarada. Innagu xisbi baan xisbiyaan samaysanay. Qofkii wax mucaaradaya waa inuu xisbi ka tirsanaadaa. Laakiin madax dhaqameed innagu waxaynu haysanaa, madax dhaqameedka markii hore waxaa loo sameeyey ilaa dadka magta u kala qaadaan, reerahana xaliyaan. Laakiin siyaasad bay ku milmeen. Madax dhaqameed siyaasad ku milmayna oo meel kale ku xidhanay ma istaagayo ilaa sharci laga soo saaro. Nin xukuumaddu dhaliil way leedahay, ma difaacayo xukuumaddu ila sharci soo
Caliyow, Caliyow, kuwii dadka magta u kala qaadi jiray ee dowladda la shaqayn jiray waa caaqilada. 80% ama 99-na ma aragna caaqiladaasoo mikrofoonada taagan oo meelaha maraya. Qolada ina haysata waxa weeye siyaasiyiin inoola baxday suldaano oo madax dhaqan. Eeg, magacay la baxeen baa arag, madax dhaqameed waaba madaxtooye kale oo dowlad ka hooseysa ah. Kuwaasina waa qolada dhibaatada inagu haysa. Ku soco markaa.
Nin waxaasoo dhan sharci laga soo saaro horta waa muhiim. Dowladdana in lala shaqeeyo waa muhiim. Dowladdu dhaliil way leedahay, laakiin sifaha dhaliisha loo soo maraya. Iminka markaad mudaharaad samaynayso, wasaaradda arrimaha gudaha warqad laga soo qaataa, laakiin madax dhaqameed baa la xidhaya, qaab qabiilaya loo soo baxaya. Qaab qabiilaya marka loo soo baxo, dowladdii maxba ma xalili karto. Booliska marka lala dagaalamo oo qofkii xanuunsada xabad burtay, qof baa dhimanaya. Taasi waa tala doonaya in laga hortago. Madax dhaqameedkana TV-giisu soo taagaya, beeluhu isku buufin, isku diraya. Halkaa anagoo reer hebela waa reer hebel, waynu ka gudubnay systemka xisbiyan ka samaysan. Haddaad siyaasi tahay, xisbi ku biiro, halkaa kasoo dhaliil, dowladdana dhaliisheeda sheeg. Laakiin madax dhaqameedkii marka la xidho, sharcigaba intaan lala gaadhin, sawkoon bulshada usoo baxaysa. Bulshada marka usoo baxday sawir xun lagaa gudbi, la dhaho maanta Berbera wax ka dhaca, la dhaho durtaba midhihiiba qaadaya. Dadkii aad wax ka sugaysa ama ictiraaf aad raadinaysa ama system dowladaad kula dhaqmaysay, sawir khaldan marka la gudbiyo, dib baa lagaga istaagaya, cidi kugu soo dhiiran maysa walaalo. Koonfur imika anigu big deal marka wuxuuda haddii ay wax samayn kari lahaayeen, warsanaag bay isku dayeen, way ku jabeen. Sool bay looga soo baxo, deegaanka nin kale cidina kama rarto. Dadku wuu guuraa, laakiin dhulku ma guuro. Marka aniga anu waxaan ku talin lahaa dhaliisha dowladdana ha la saxo, dowladduna ha saxdo, dadkana sharciga ha laga soo saaro, culimadana il gaar ha loo yeesho. Madax dhaqameedkan imika wax isku magacaabaya waa siyaasiyiin. Nimankaana in sharci laga soo saaro, sharcigu shaqeeyo, maxkamadu shaqeeyaan, qofkii la xidho in wadada boroseyska loo maro saxda ah. Qofkii marka la xidho looyar loo qabto, maxkamadda lageeyo, dembigii haddii lagu helana lagu qaado, haddii lagu waayana la sii daayo. Laakiin dadkan usoo banaanbaxaya dhibta keenaya waa shacabka. Shacabkii baan weli dowladnimona buslayn, shacabkaana waxaan ka mas-uula. Xukuumaddu dadka ma wada xakameyn karto haddaanu shacabku waxaan ilaashan, laakiin shacabkeena
Okay, Calow, halkaa markaad marayso, anigu kolley aragtideeda waa aragtideeda shakhsiyanka, waana khaldanaan karaa. Shacabka waa la maamulaa. Dowladdu markay xidhayso xitaa xadhigga ku degdegayso. Iminka waxaynu aragnaa dad inta la xidho iyadoo maxkamad la saarin. Qofka haddii maxkamad la saaro, inta la xukumo la cafiyo lasoo daayo waa macne. Iyadoo maxkamad la saarin haddana la iska soo daynayo. Hadda waa la xidhay, inta la xidhay
Waa waxyaabaha khaladka, waxyaabaha khaladka weeyaan, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
marka Xukuumadeen sharcigana markay arkaan waxaan inuu dhib ku hayo, ilayagaa loo igmadayo weyn golayaashii ka soo saaraan, sharciyo ka soo saaraan. Shacabku waa la maamuli karaya. Marka shacabku waa masaakiin weeye oo ku soco.
Adaa ku haystee, waxaan ka hadlayaaba waa taa inta qofkii la xidhay isagaan sharciga la marin lasoo dayo waa khalad. Meesha sharciga markaa ma shaqaynayo. Sharciga waa shut down weeyaan. Waxa ka awood badan sharcigii qabiiliga ka xoog badan. Niyo taana in sharci laga soo saaro waa muhiim. Xukuumadda dhaliishadana ay qaadato waa muhiim. Dadkii loo igmaday uu madaxweyne igmadayna in la shaqeeya waa muhiim. Laakiin dadkan iminka odaygan tiimkan haystaan, wallahi ma umalayn ka sabadibxinayaan. Anugu tusaale yar baan ku siinayaa. Boorama markii dagaalku ka dhacay, qoryo shuutaraa baa lala soo gelayay, sniper baa lala soo gelayay, meelo kale laga soo gelayay. Sirdoonkuna ma shaqeeyo, sirdoonkuna waa shutdown. Sirdoonkuna wadan haddaanu sirdoonku shaqeyn, dowladdaasi waxay ka dhigantay macnaheedu ma shaqeeyo. Sirdoonkuna ma shaqeeyo, xukuumaddeenu waa fadhiid, laakiin ma wad xalili karto Haddii aan madax dhaqameedkan laga qaban waayo berito marka imika maanta waa la soo daya soo ma beritana mid kale hadlaya waa la xidi, waa la mudaharaadi, dhexdaadana waa la soo geli, dhexdaadaana laga faa'iidaysanayaa in qof yaro busaarsan oo wadankii aan shaqo lahayn oo $100 la siiyey, sawirka sawir samee xun baa la leeyahay, wuxuu doonu samaynaya, hadhowtana hooyadii isagaa dul jiifa. Marka niyo xukuumaddan oo ilay sharciga ku shaqaysa, sideedaba xukuumadii jileec ma gasho. Sharcigu waa awood, waa ila xukuumadda awood yeelataa. Laakiin haddii la yidhaha hala masalaaxo, reer hebel baa kacaya, qabiil laysku soofeeyo, dee farahay ka baxaysaa sharcigii. Qof kastana sharcigu gacanta ku qaadanaya. Xukuumadda waxaan kula talinaynaa waa inuu sharcigu shaqeeyo. Xukuumadii haddaanay shaqayn, aanay awood gacanta dadka lagu qaban, saaxiib, sharcigu ma shaqeyn, meeshaasna dowlad kama jirto, waa fawdo. Laakiin nimanka Xamar jooga wax way la maqan yihiin oo waa ognahay, laakiin yaa lagu soo adeegsanaya? Dhexdaada lagu soo adeegsanaya. Nin Xamar ka yimi ama nin kaloo deegaan kale ka yimi intuu Celafan iyo Sanaag yimaado habeenku maladayaniyo. Wabilaahi tawfiiq, waa ka baxay naadir.
Aad baad umahadsantahay, Cali Galobana, soo dhow balaaqon yahay, aad baan ku salaamayaa.
Waan ku salaamayaa caabiyo adiga saxaabta waan salaamayaa. Maanta dee waxaan ku iri waad ku noqoteen meesha waad ku halkii la doonayay ee PBB ayaad gasheen maanta.
Walcala waa
Maya, maan gelin, war maan gelin calawe, calow maan geline. Midhaa dadku imay fahmin baan u malaynaya. Waxbaan doonaya inaan saxo haddaanan ha eeg, waxba eeg, dadku luuqad baa jirta ay wax ku fahmi karaan. Haddii kale wixii baataajaadayd baa soconaysa. Waxaan arkay markaynu nahay shacab iyo xukuumad, markasta mas-uuliyadda waxa leh xukuumaddaa leh, dowladda joogtaa leh mas-uuliyadda. Yadaa sharciga fulisa, yadaa haddii dhib jiro oo dembi jiro, dembigana looga rabaa inuu sharcigu caddeeyo. Shacabkuna waa inuu shacab noqdaa oo dhibaabihiisa ama wuxuu sheeganayo ku dhiibtaa si nabadgelyo ah. Haddii narrativekii halkaa inta laga kaxeeyo la damca inaynu halkan isu soo fadhiisano, reerar iscaaya nalaga dhigo. Hadeeg caliyo inta narrativekii halkaa laga soo kaxeeyo, reero iscaayo isu jawaabiya nalaga dhigo, dabeetna dhaga culustii oo dhan fadhiistay baataajaada, dabeetana uu maantaba waa lagu wareego, waxaa macna ka ahayn. Anigu taasaan doonaya inaan saxo oo saan u sixi karay, ha saan u sixi karay. Dee waa inaan waddo u soo maraa. Marka imika waddadii saxdahayd baynu ku soo noqonnay. Caawa qarankaa laga hadlayaa iyo howlaheennii, waxaasi way naga dhammaadeen. Ku soco.
Ayan iyo dadkeena bislaadaan baa loo baahan yahay. Wax dhibaatada kuma hadhan aniga ma arkayn dadku dee wada hadlaan oo darwo ka hadlaan waarta loo baahan yahay in adiga dadka lagu jiro. Laakiin arrin baa jirta, caabiyo niyow. Horta waa salaamaya Daahir Faarax baryahan maan araga ku salaamaya Faarax Nadar baryahan laguma arago anigu dee.
Aad baan kaaga qaaday.
Kormeer baa nooyo meelahan ka dhegeysanaa odagii caaqil rijaal iyo marna waxaan marna soo dega way wada seexan.
Arrintaas wallaahi.
Waxaa jirta, caabiyo niyow, dadkan in dadkeena la hagaa u baahan loo baahan yahay dadkii Somaliland dhalinyarta iyo mudan meesha ku jirta. Waxaan jeclaan lahaa inaynu run ahaantii jihada ay haystaan ee CBB oo soo xoogeysatay. Waxaad moodaa inay arrintan imika socotay, waxaan socotay inay arrintii berigii dagaalka lagu soo qaaday arrimo lamid ah in la wado.
Absolute, anigu taasaan doonaya maanta fiishta inaan ka saaro.
Waana say tahayoo arrimahaasna waa arrimo lasoo kala karanayo run ahaantii. Wata hadda maanta waranka aadaya kula war cadaawaheen maahan cadaawaha innaka eh, cadaawaheyna uu fog yahay. Arrimada qaadanaysaan ma wanaagsani, ka hadla dalka saa u difaaci lahaydeen oo dalkiina iyo madiina. Waxaan saawalay wax kale maaha, caabiyo, haddii xoogaa ku yar noqdo, xoogaa yar dadka runta waxay fiican tahay in dadka la yar jiheeyo. Haddii aan ku yar noqdo xoogaa yar taariikha, kastoo dadku raalli ahaada hadday dhibsanayaan, waa ninkii Maxamed Waal baan rabay inay sidii ku yimid iyo dalkeena si lagu soo duulay iyo odayaashii markaa berigaa joogay say dalka u difaaceen. Marka arrinta dagaalku lagu soo qaaday dadka logama sheekeeyo, si wax u dhacayna logama sheekeeyo. Dagaalkii anugu kuleeyahay berigaan lagu soo socdaa weli nagu soo dalaa maanta. Oo arrintu maxay tahay? Waa tii la odhan jiray waxaa dhacday la sameeyey dowlad Daraawiish, waxaa la sameeyo sheeko caynkaas oo kale, inagoo ogeyn Daraawiishtan aan magac laga soo qaatay Suudaan, raggii isheeg Almahdiini iyo kuwa kale iyaguna ka dagaalamayey waqooyiga Afrika ka dagaalamayey. Marka waxaa jiray, caabiyo, nin la odhan jiray Karl Igaar baa jiray la odhan jiray oo Austria German haayo ku jiray markii la jebiyey raggii Dervishkii iyo Mahdi la jebiyey, Ingiriisku jebiyey.
Ka baxsano markaa meel tagay Ingiriisaa qabtay, wuu ka baxsan. Marka dambe waxaa la ogaaday inuu ku dambeeyey markii dambe Etoobiya. Marka Menelik II markaa ayuu la heshiiyey. Marka Menelik II baa ku yiri alaa ku keenay hub iyo wax ku siin doonee. Marka saabaa lagu heshiiyey. Heshiiskaa markuu dhacday, ninkii hubkiiba u keenay ninka Menelik II. Ma garan mayno waqtigay kulmeen isaga iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Waal. Yaa markaa heshiis baa lagu galay in laga sameeyo Somaliland, barhka la qaato oo Etoobiya lagu geeyo, oo dhulka isaguna ninka Higaar uu ka dagaalamo oo magaranaysa askar keeno. Heshiiskaa markuu dhacay, in ciidamada badan dadkii ciidamadii isagu shaqaynayey ee caloosha shaqeysta ahaa ee joogi jiray xaggaa iyo Maaliid ayaa la keenay Etoobiya. Marka Etoobiya ninka Menelik II waa kii dhintay. Markii dambe waxaa dhacday, waad ogeed, markii waa kii jebiyey Talyaaniga Adwa two, dagaalkii Adwa markii la jebiyey, dee ninka Karl Gaar baa hubka u keenay ninka Menelik II soo la dagaalamo Talyaaniga, u badan buu u keenay. Ninkii baa la aaminay. Markii dambe ninkaas wuxuu samayn doonaa inay markaasi dhul ay deegaanka ka dhigtaan raggaa iyo Dhubaanto degaan iyo Gwaadinku degaan xaggaa iyo bariga inay ka dhigtaan, oo hadhowto xagga laga sameeyo dowlad ay leedahay Austria Hungary ay leedahay. Marka halkaas buu ninkan Karl Igaar ciidamadan ninkan sheeganayay Maxamed Waal sheegan jirayba may ahayn. Waxaanay sheegayaan waxay ahaayeen askar loo soo tababaray bay ahaayeen. Waraaqihii oo qoran iyo wixii oo dhan oo taxan baanu haynaa, ma garata. Marka iyagu waxay doonayeen inay Somaliland qabsadaan. Marka dambe waxaa lagula soo heshiiyey Jarmalka iyo Turkiga markaa xagga badda ka soo galaan. Marka odayaasheeni ba markaas u kaceen, Ingiriisiga la hadlay, ku yidhahdeen: "Waa maxay waxaan dee dagaal baan uga socda, maxaad la fadhidaan?" Ingiriisiga wuxuu sameeyey waa yahay uu qabtay. Waxaa lagu leeyahay odayaashii uu kaxeeyey, Masar buu geeyey. Marka wuxuu soo tusay berigaa dagaal baa ka dhacay Sinai oo Jarmalka iyo Ingiriisigu. Marka Ingiriisiga markaa dad badan buu qabtay, qaar Jarmal iyo wuxuu qabtay Turkiya buu qabtay. Markaas odayaashiina waxaa lasoo tusay in si ay u aaminaan Ingiriisiga inay Jarmalka iyo ka adag yihiin Turkiga, oo maxaabiista beriga dagaalka lagu qabtay ay soo arkaan. Odayaashii dagaalka markaas saaba dagaalka lagu soo galo, waddanka lagu xoreeyey. Bal haddii ay odayaasha ayada dadka caynka waqtigaa jiray saa u dagaalamayeen, saa u arkayeen, maanta dee Ethiopian kuwaas haas lahaanay baataajadana akhri lahayn oo xabaasha noqon lahayn. Dadkii iyo ummaddiina wax kalaga dhiciyey. Taariikh beena waa meesha waa lagu dhigaa Somaliland. Marka waxa aan leeyahay waxa weeye, waxaad moodaa tii on baa nagu socota. Jarmalkii waa ka baxay wadi, laakiin Turkii baa meeshii xoogiisa u socda, reero kale iyo shahaadinka la wata. Etoobiya iyo raggani magaranaysaa dee sheeganaya inay la dagaalamayaan, dee meel ay ka yimaadaan ma arkayaan, laakiin dib siyaasi isbedeshay hore maaha. Laakiin adiga waxaa lagu isticmaalayaa dadkaaga, baa lagu isticmaalaya dadkaaga. Dadkeenin ma fahmayaan. Mar allaale markuu nin kii hadlo way ii kulaanaya, laakiin markuu ninku shisheeye ka hadlo uu soo fiiqayo dagaalka iyo xumaanta dagaalka. Anu ma garanayo waxay dadkeenu ay la aaminsan yihiin. Most of the problemka jira waxa kalena waxa weeye social media wuxuu noqday un oday baa hadlay, odaygaa cawaan falanqeen, rag iska fadhiya meel raba inay falanqeeyaan oo sheekadaas soo qaataan oo la buunbuuniyo. Wax laga faa'iidayana ma jirto. Dagaalka xun baa inagu socda maanta waa sofiskeeda. Soomaaliya wuxuu ku soo way goranaysaa. Waxa walaalay waxa laatay inagu dhaxayaan dad mani isku afmani. Dadku hadday arkayaan dagaalkii nagu dhacay, arkay ninku ka daran baa soo socda, damage waa lagu gaarsiinaya, ma garata. Waniyow anu waxaan oran lahaa niyow dayartu iyo ummadda inay waqtiga ku lumiyaan dalkani sidaa lagu magaranaysa. Wallaahi caabi wada yaabaysa waxaa ka dhacday imika socota Twitter ka socda, la yaab. Dadkiibaa inta loo soo kaxaysto reero kale ayaa reerii la caayaya. Waa morodalac wey, waa exactly si la doonay. CBB xun baa socota. Marka ku raagi mayno, laakiin maxaa inaka ina wajahan as a reer Somalilanders? Mar walba wixii ninka dhibaato nagu hayeen ka hadalna wanaagsan, oo dee dalkan iyo ummaddan iyo dhaqaalahoogeena noloshooda ilaalinaya. Wixii waddankeena joogana, si ninkii hore sheegay, raggan iyo dadkan la samaysanaya waa ragga keliya ee horaa loo galay, sida loo galay Somaliland laga galo xagga qabiilka iyo xagga odayaasha. Labadaa bay ka jabayaan, labadaa hala xoogay, waana tii baa inagu socota. Bari 1988 fikrada la keenay. Marka dadkii ma fahansana.
Laabkaca bay ka xanaaqayaanoo ninka waa fulinaya hadduu nin reerka noqdo bay xanaaqayaan. Taasna loo baahna dee, waa laga bislaadaa wanaagsan. Maanta hadduu ninka nin tolkay ku caayo, ha ku caayo, allaaliyo layskama xigo, reero iskuma xigaan, waa iswada xigaan. Anu ma garanayo waxay reer dadkeenu u kala xigsanayaan reeraha oo gudbiyaan. Isku dad baynu nahay, isku af baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Meel allaale meel Soomaali ku nooshahay isku dhaqanahay ma jirto, inna kuma jira adamaa lagu
Caliyow, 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 halkan markaad maraysa in adeer dhibaatada jirta waxa weeye, halkan iminka sooma joogno, halkan social media soo iskuma nimaado. Marka la damcaa in laga hadlo Somaliland dabadeeda iyo waxa ku meersan iyo haddaan la ka dhigo dadka Somaliland diidka siyaasadahay wataan, dadka reer Somaliland kama hadli karaan. Qof waad waayeysaa baan agada kama hadli karaan, aragtidooda kama dhiiban karaan, booran bay ku noqonayaan. Halkii tegayaan? Waxay tegayaan meelii laba isku haystaan iyaga ah oo aniga caynkana, aniga caynkana, hebel aniga waxay xilka lahaynu garanayno. Marka dhibaatadaasi waa mid jirta. Madaxdeenna xitaa gudaha joogtay, dadka gudaha joogaan sidaa aad sheegaysa ma jawaabi karayaan. Marka iyagaad moodaa inay isu jawaabi karaan, laakiin cadowgooda iyo dadka dibadda ka ah haddii maantaba hadlaya, waxaan ku uri arki maysa wuxuu jawaabaya ama ka hadlaya.
Waa waxyaalaha inu baahnayn inay ka waantoobaan ay bartaan. Waxa weeye horta eg, waxaan ina kameynayaan lagu soo riixayaan arrinteeni wax kala maaha, waxbaa lagu soo socda. Anuu saa arkaya, saansaanta arkaya, waa markaynu isku jeesanaa ayaa dan inaan la jebin karaa oo wax dhibaato la gaarsiin karaa. Maynu jabi doonaa? Aanu malay weli inaan jabnay, laakiin waxaan aaminsan reer Somaliland inay isdifaaci karaan. Dad baa soo jeedo magaalada dalka difaacaya.
Waan kula qabaa, anigu Somaliland uma baqayo, laakiin in la turunturayn karaan aaminsanahay, taasina ka imanayso markaan isku mashquullay innagu ee hoosteenna waxaan ahayn aynu arki kari weyno ee midba mid turxaantiisa ka sheekeeyo. Ku soco markaa.
Marka waxyaalaha inuu baahana ayaga kusoo qaad dadka dhalinyartii, laakiin dhalinyartii waana jiheeyey wey, waana shaqa loo dhiibo iyaga ba u fiirsada. Cadaawahaaga waxaa lagu soo jiheeya dadka Isaaqa hal almaariyo. Inaku ku dadkeena maana dad nooca maana waa dalkeena difaaca wey. Ninka maanta kugu haysta dhulkaaga, xaafadaadii kugu haysta, xiniyo inuu kugu sheegto ama yana ceeb ahayn inay dhibto weeyaan ninka reer Somaliland.
Caliyow, Inaad su'aal baan ku weydiin lahaa.
Soo walaal.
Su-aashu waxa weeyaan, iminka markaad eegto guud ahaan dalka, ama dee dhammaanteenba waan weydiinayaa, iminka waxbaanu yara fiirsaday, ma ogtahay, ma is tiri jiilkan soo kacaya ee dhalinyarada ee matalan dalkii jooga ayaa ka wadanisan dadka waaweyna ama cuqaa sheeganaya, salaadiinta, wadaadada iyo bayc mushtarkaba? Oo iminka markaad eegto dadka la mari laayahay ee meel walba taagan, ee haddii laysu soo baxo xataa banaanbaxyo Somaliland lagu difaacayo la sameeyo, waad arkaysaa waa dhalinyaradii iyo dumarkii oo dhiigu kacsayin baad arkaysaa. Marka ma is leedahayba qoladaasunbaa u baahan in focuska aynu si wacan u saarno oo jahayno oo aynu waxa kan dugaagga ah ee odayaasha iyo qurunka faraa ka qaadno?
Horta waa 100% waa ku raacsanahay Faarax in adeer ku dhalinyartii wadanka ma yaqaanaan, meel kale ma garanayaan, meel ala aqoon ay u leeyihiin ma jirto, ma garan maayaan, cadaawaha shisheeyana ma garanayaanba. Laakiin kuwa inaka nagu soo wada ee la sheekaysanaya cadaawaheyna waa kuwa dadkii, waa dadkii hore weeye, waa dadkii waa maanta dee arkaysi da'du ay tahay let's say 60gii, 50gii heerkaa gaadhsiisan, 65kii ilaa heerkaa ta gaadhsiinaya dee kasoo haray dowladda Soomaaliya iyo baahida baaseeda meesha joogtay ama soo dhex noolaa. Laakiin mid baa jirta, waxaa jira dad badan reer Somaliland oo Soomaaliya la geeyo soo noqday. Iminka haddaad eegtid dhinaca Dhulbaantaha, dadkan la dagaalamaya maha Dhulbaantii ku noolaa Somaliland. Kuwii Somaliland ku dhow xaafay joogaan, way joogaan Burco iyo Hargeysa way joogaan. Waa kuwa Xamar laga keenay, Soomaaliya laga keenay, ay u badan yihiin. Waa dhase hadlayaan fikradoodu waa waxa Xamar laga yaqaano. Marka waxaa uga socdaa yaa la isticmaalaya, waxaa la isticmaalaya nima yaroo Xamar ku soo koray ama Soomaaliya ku soo koray, waana sii badan yihiin kuwa badankoodu. Marka inakii ma kala saari karno dadkeena, waxa leeyahay qof walba la soo dhaweeyey, laakiin markay noqoto dalka institutionkii dalkii shaqaynayay, anu mar walba waan ka hadla, haddii ay dowladnimada inoo shaqayn weydo waynu baaba'aynaa. Waxay ku nool oo keliya waxa weeye waa ciidamada iyo askartaas maanta inuu waddanka ilaalinaya, habeen ma seexdaan. Waa aragtaa daayara markay tagtay from coast to coast, way soo jeedaan habeen dharaar, wax kale kuma weydiisanayaan. Waa arkaysaa Xoogaa yar ku weydiisan wax weynna maaha. Qofku haddana habeen dheeraad ku ilaalinaya ninka kaa qiimeyn waaya ee ka fikiraya inuu jeebkiisa goto, uu dhisto guryo, dhisto oo meela qaato, uu dadka isku diro. Innakiina sharafeena nagu tahay in dadkeena dadkeena baxbay fahansan yihiin ya inuu dadka eegano oon iska qabanaa wanaagsan. Sida iska qabanaa dariiqada la samey. Talabaad waa ina soo saar ee iminka gurtidu iyo xamada baarlamaankii ee lacag naga baxdo, batriga naga baxo, waxma qabtaan, waxay noo qabta ma jirto. Dad ma kala celin karaan, dalkii ma difaaci karaan. Waa la fadhiisiiyey, raggalka waa laga shaqeeyey inay saa noqoto. Innakiina uma arkayno inaan ayaga ku qabsano. Horta mid baa jirto, wuxuu dowlad ninka dowladda u shaqeeya amba ha noqdo baarlamaan ama ha noqdo ee dowladda ee xil haya, xaq baa lagu leeyahay. Reerku doona ha noqda maaye, nin reer Somaliland ninka doona haddii mucaarad mafaad ee ninkaasi xaq lagu leeyahay in lala hadli karo oo wax laga sheegi karo. Aanay noqonin inuu ninkaasi wuxuu yahay. Annagu wuxuu yahay lagama hadlaya, shaqadu hayaa laga hadlaya, ila kursiga dhibaatada haysta. Dadkeena aragtidaa male, waa inay bislaadaan. Inamadan yar yar aad sheegtay ka xumaanta waddanka difaacayaan waa iyagu badan yihiin. Maxaan kula daahiro haddana ina titamgara titee military majority waa dhalinyarta soo dhashay ama soo koray naanigii wixii ka dambeeyey ee waddanka difaacaya si u aaminsan. Markaan u sheekeyno waad yaabaysaa daahiro. Markaan u tagnay aan la sheekeysanay, waxaan uga sheekeynay taariikhda iyo dalka Somaliland, madaxay qabsadaan. Maxaa waxaa inoogu sheegi waayey bay ku odhanayaan in dalkiina saa haayeen. Iminka sheekadan in yar sheekeynay, bal anaa kuu dhiibayaa ee dadka berigaasi ka fikiraya inay soo kaxayaan, hub keenaan oo dadka la dagaalamaan oo ila dagaalamaan. Maanta maanu jirnayn hadday dadka odayaashaa jirin iyo odayaashaa fikiraya. Wallaahi maynu jirin maanta, Itoobiya ma noqon lahayn, afxoosha iyo ay ku sheekeyn lahayn. Dadkii markaa talada uga sheekaysa way yaabaan. Markaa dad baynu haynaa taariikh wanaagsan reer Somaliland ay leeyihiin baa jirta, been baa loo dhigaa.
Su-aal markaa, maadaama jiilashiidii ka horreeyana kuwa ahaayeen, kuwan dambena kuwaa yihiin, idinka ma la odhan karaa waa saaqideen dadkana idinka halkaa dhigay?
Maar tiraahi ma xadanna meel waxaa fiicnaan lahayd tiraa waa wasaaqan.
Maya, anigu idinkuma jiro.
Iyo
Anigu idinkuma jiro.
Saaqidka ugu weyn wey. Saaqid waa saaqidada ugu weyn baan isleeyahay iyadoo number one.
Cali oo adaa ku haystaan kaa yar dhex kale.
Anigu idinkuma jiro, idinku waa saaqideen soo maaha?
Kaftankaas iska cadi, waa wada saaqidnay, waa wada saaqidnay, waxba ayna kala saarin.
Haa, su-aal baan qof weydiin horta, maxaa qof aan sheekada lahayn u dhex fadhiistaa? Kustooca Cali oo imika runta ka baxsana.
Cali ow, hal wuxun baan dhex marinayaa kolley hada sheekada ku haysta, igana raalli ah one minute. New waxaa jira wax kaloo aan lagu baraarugsanayn social media. Hadaa fadhiyo kolley qofka social media fadhiya uu ka afdheer yahay qofka shacabka ah. Niyow taana il dheer loo yeesho oo aad barnaamij kusoo qaadana waan kaa codsan lahaa, laba barnaamij waliba weeyaan. Niyow dadka koonfur ka imanaya, youtuberada ah ama tiktokerada ah ee iska soo gelaya Hargeysa, wadanka imanaya, detailskooda dhan laga
Cali, horta kelmadda koonfur inaga daa, terminologyga meelaa koonfur ma jirta, haddii kale waqooyi baad noqonaysaa.
Maya.
Soomaaliya.
Xamar waayo, Xamarba ka imanaya ee youtuberada ah ee iska soo galaya wadanka, cid soo invite garaysan aan la garanayn, ee intay iska soo galaan lasoo dhaweynayo, ee duubanaya meelaha halbowlaha, wasaaradaha hadday noqoto, dekedaha hadday noqoto, meelaha public dadku isugu yimaada hadday noqoto, meelaha dee halbowluhu jilicsan yahay, kamaradaha la dhex maraya, in il gaar loo yeesho oo qaybta immigrationku ay xoogga saarto qofka detailskiisa in la helo, qofka soo casuman la helo, wuxuu socday la ogaado. Tan iyo inaad barnaamij ka qabataan kaa codsan lahaa. Waxaan kaa codsan lahaa kale, hadday suurtagal tahay, nin wadankan wixii loo soo maray ee wixii ka horreeyay ilaa SLM, in taariikhda bal dib loo xasuusiyo dadkii jooga wixii lasoo maray, qaxi iyo problemkii lasoo maray. Dhalinyartan dambe ma fahansana wixii lasoo maray. Bal taana inaad barnaamij ka qabataan kaa codsan lahaa. Labada barnaamij baan codsan lahaa niyo haddaad awooddo. Waaba ka baxay.
Aabiyo ku socdaa.
Habara ka jawaaba Cali Global. Labadaa su'aalood la weydiiyaa ka jawaabo, dabeetana ku soco, waad ku soconaysaa adiguna. Inkastoo Caliyow, Cali si aragow dee profesoradan kaa sarreysa waa barnaamijyadeeda midhamaad arage, barnaamijyo dhaadheer bay leedahay oy kaga hadasha arrimahaasoo soo bandhigto. Markaa akoonkeeda booqa maalin.
Aniga imika isugda dadka Ilaahay ka xishood, aniga dadka
Way ku soco Calow.
Imika anaa igu daray moogta caabi waxaad profesorada la hadalo, magacayga ma akhriyo moogta.
Laakiin way kafta meelo weeyaan. Ma yidhahdeen waxa weeye wixii waajib la saaran uma wadwadnaa yaraan iyo magaranaysaa iyo imika iyo horeba dee waynu soo
Adeer Cali oo anigu de 2007-dii baan dhasha. Anigu ninka idima leekay xeeraas.
Ay, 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 ay. Maasha Allah. Ma yidhahdeen waxa weeye waan ku dhaxsanahay 100%. Dee waynu inaynu ka liidnaa halkaasina. In yarun baa soo wadi baa laga yaabaa, laakiin dee malaa voiceku dee muu socon jirin. Haddaan inaan soo geli jirtay maamulaya ma garanaya Twitterka 2009kii, I don't know, a long time ago. Dadku berigaa may joogi jirin, laakiin wax badan baa jirin ka heli jirnay. Way duuban yihiin oo waanu haynaa. Laakiin waxa weeye walaal, inaynu arrintan dee la sii badiyo oo niga meel walba dee arrintaas laga aamuso maaha. Waan ku wanaagsanay 100%. Aad baan ku dhegeysaa dee waxaa tahay qof xoogaan labato aad taariikh akhriya. Ilaahgana ilaahay ku biiriyo, ku sii biiriyo. Waana dadaalaysaa waan ku arkay. Run ahaantii aniniyow midin baa jir jirta anigoo reer Somaliland un. Waa nin marka taariikha ka sheekeynaysaan waxa fiicnaysan un reeraha haddii aad u kala qaybisataan taariikhdiina waxa fiican mar walba inaan laga dhigaaso global. Inaan dalkeena iyo dadkeena mid yihiin ay magaranaysaa taariikhda. Hada goor halkan ka yar dareemay anigu aad baan iska ilaaliya arrimahaas. Waa le wax allaale waxay soo kordhaysa ma jirto, dadka kaa fogeysan waaye. Laakiin taariikhda waa la wada leeyahay. Marka maanta haddaan wax fiican qabto dee waxaa ka dhigan tahay adba wax fiican baan kuu qabtay aan aaminsana. Haddaan wax fiican idhaahdo waxaan leeyahay dadkaygaan u sheegay, dadkaygaan yaan magaranaysaa. Taas dadku inay bartaan baa wanaagsan. Laakiin markay noqoto hadda goor challenge between magaranaysa dhexdeena, run ahaantii meelaha challenge dawaad meelaha la tagaa, meelaha aqoonta iyo dee magaranaysa jaamacadaha yaa waxaa lagu lahaa challenge. Laakiin dhexdeena challenge ma anu ma arkayo. Oo dee wax kala sheegtaan ama meesha kala jiitaan ma jirto. Reer Somaliland waxa weye dagaalka way wada galeen, meelna ka way taagan yihiin. Laakiin dadka isku diraya qaar baa iska jira maanta koonle iminkaanu dad soo noqono dalnimada ogaanay magarata qaran qaranka aaminay. Waxba maaha, soo dhawow, laakiin dee waa inaad dee wax badan barataa. Marka inaynu fahnaa wanaagsan inanka lafteenu dalkeena inaan ka qayb qaadano wixiinu waanaha siin karno dadka. Waana talo qasab inagu waa inaan waajibka u taaganahay dee wax kale maa dee waqtigii waanadii iyo magaranaysa iyo dadaalka la wada weeyaan. Marka arrimaha kale ee u saabsan ii sheega dalkeenu runaantii wax badan oo waxaa jirta runaantii xagga siyaasadda aan is leeyahay haddaan ku dheeraan magaranaysa u baahan raggan meesha joogay siyaasiyiinta inaan aqoontooda lala magaranaysa lala waxa lagu beeriyo oo lala dagaalamo. Arrimo yar khaldan baa jirta ay iibinayaan, laakiin taasna waxay u baahan tahay in la fahansiiyo inay dal madax bannaan yihiin ay u dhaqmaan baa wanaagsan reer Somaliland. Sana ku soconnaa waa khad. Marka taasina waxay u baahan tahay dee challenge badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay raggan lala hadlayaa ee la fadhiya. Haddaad aragtay maxaan ku dhahdaa raqda iyo baarlamaanka raggan la fadhiisanay waxa aaminsan yihiin waad naxaysaa. Waa la soo fadhiistay, la sheekaystay, la dooday, qaarba naga cadhooday. Ragga haysta guurtida haysta.
Weerow adaa ku haysta, miyaanaynu samaysan karayn la wadanku waa dimuquraadi, hay'ad ka madax bannaan axsaabta laakiin kantaroosha.
Haddii
Adduunkan kale oo dhan waxay leeyihiin meelad ku ilaaliya wadanka siyaasiyiinta.
Ha hay'adda think tank oo kale magala inaan sameynaa waajib bayna u tahay annaga. Waan gartay.
Dee maynu samaysano inugu tahay maaha, maynu dhaqaajinaba.
Waa
Inta aqoon-yahanka wadanka laysu keeno.
Waan ku 100% ku raacsanay wixii da rabtaan inaan la sameeyo waanu u taaganahay. Qaar wax waanu sameyn way jirtaa, meelo badan oo kaynu ka hadalno, wax ka qoqorno oo meel ka jawaabno way jirtaa. Laakiin as a global oo dee laga wada shaqeeyo inta la sameeyo waajib bay noqonaysaa. Aniga ina badan waxaan garanayaa raba inay hay'addii ma garanaysaa isheeg Iris inamadii sameeyey baan ayaan isnaqaanaayo waa lagala hoos baxay iyada. Oo waxa dhacday inay isheeg heritage Soomaaliya.
Maxay ku dambeeyeen hay-addaas? Maxay ku dambeysay?
Dee heritage baa gacanta ku dhigtay, waata markii la wareegtay. Marka inamadan inanka yara waa inamadan imika ka shaqeey wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeey, qaar baa la shaqeynayey, inamadii asaasana daaqadaa laga tuuray. Marka way iska jirtaa magarasa mushkilada waxay ka soo qaata raqda ayaa oranaya ayaa inoo ah madaxweyne amba wasaarad amba hay'addii haysata. Eeday baa reerkayga baa yaa la eedeynaya. Think tanktu muu ka duwan yahay? Waa inay u fikiraan noocaas oo kale. Aan waxyaalaha iminka hay'adda TikTok aan ku diiday ma garanaysaa fikraddeed markaan arkay daan la soo sheekeystay rag badan. Waxaa laga dhaadhiciyaa si aynaynu gooni goosana inuu dhaaqnayno koon aan dowladdeena ku raadino. Waa ragga meeshaa fikiraya meesha fadhiya. Iminka arrintaa wasaaradda arrimaha dibadda ragga ka fadhiya saa arrintaa bay iibinayaan. Dee baad aragtay maanta waa dhegeysanaysaa.
Dadkan oo dhan way khaldan yihiin. Macaal marka history Somaliland ka hadleen waxay kuleeyihiin Somaliland lix madaxweyne yeelatay.
Ah.
Waayo Somaliland toddoba madaxweyne yeelatay. Madaxweynihii 1960 xaggee lagu tuura?
Ileena Cigaalba waa la sheegayaa.
Exactly. Marka waan ku raacsanahay maxaa raxmo, laakiin waxa halgankaasi inaynu galno waajiba. Anigu waan ku raacsanahay, dadna waa inoo hayaa in arrintaas ku dhawaaqno, magaca fiican noo sii samaysid. Anu diyaar baan kulahay inaan kula shaqeeyo, waynu xiriiri karnaa. Anu activena waan ahay, waddankana aad baan u tagaa. Marka waanu samayn karnaa, waanu samaysan karnaa, wax walba waa inoo diyaar. Wax alaala waxa u baahan tihiin.
Magaceedana raacay calowde, magaca u raacay.
Da professorka da waa fariid wallahi, inaad arrintaas aad u fariid tahay wallahi. Yani run ahaantii hadalkayga dadka dhibaya ee arkay ee ka qayliya arkay, anigu waan farxaa markaasoo kale waxay ka hadlayso, magaratay, hablaha iyo inamada, special hablaha ee la dhiirigeliya wanaagsan oo la siiyo front laga dhigo. Marka anigu waxaan aaminsanahay.
Caliyow, arrin baa jirta imika aniga imika igu soo badatay oo waxaan kula in badan, laakiin dagaal aan kula jiray oo marba aad moodo inay soo badanayso markaan qayb jabiyaba qayb kale. Qolkan dee wayna ku sheekaysanaa. Anigu waxaan jecelahay ragga iyo dumarka oo weliba dadka dee caqliga u saaxiibka ah ee aqoonta leh inay lagu wada sheekaysto oo afkaarta waddankooda hadday tahay nolosha aasaasiga iyo hadday tahay siyaasadaba, in hablaha iyo inamaduba ka wada doodi karaan oo aragtidooda iyo fikirkooda isdhaafsan karaan. Waxaa jirta rag fara badan oo maxaa la weliba muwaadiniin Somaliland u badan oo aaminsan ama iska bidaya, hadda waxba ma sheegi karaya iyagu, haddana ku odhanaya nagadaa gabdhaha oo nagadaa gabdhaha oo yah mayla socota calow miyaan u fahansanayn? Markaa dadka anigu waan garan waayey, ma waxay isleeyihin waa fashilmi doontaan haddii gabadhkaa aqoon badan meesha ay aad waxaan kuri ka hadasho, mise anigu waan garan waaynayo arrintaa inaade.
Horta mid baan yar dareemo. Annagu halkan aan joogo dee dumarka aad u maamulo waxa dabeecad waanu baranay oo shaqeynta hablaha, laakiin anigu waxaan ku leeyahay yani markaad eegtid any field, markaa lasu compare gareeyo xagga intelligence iyo wax walba, anigu waxaan aaminsanahay inaan arkay bay ii soo baxday in hablo.
Inaad hawdheeb, inaad hawdheeb, laakiin markay arkaan mid reerkoodaabay waashaan.
Waana dhibaato.
Marka haba ma jeerteena caawa dhan waa u khudbadayn kartaa 10 nin oo isaaqa.
War hayma waxaa ku daranba waxaad ugu tegaysaa qol gabadhay haysato ayaad ugu tegaysaa. Hadda qolka gabadhba haysata, dabeetana dood baa wada gelaysaa. Doodda markay kasoo handaraabanto meeg baa anigu waxaan aaminsanahay maxaa la yidhaha, nimanka sharaftoodu inay kasii badan tahayba adigu wax ka hadlayso. Adiga nimanka qolka jooga maxaa la yidhaha, ku wada hadlayna gabadhu haysato wuu iska hor imanaya qofkii moogta.
Mid baan markii
Oo miyaalada arag maxaa qolka hablaha intay ugu yimaadaanay dood la galaan ba hadhow toolna oranayaan naag baa tahay, anagu naagaha lama hadallo. Waa marka maxay aad ka hadal badisida, maxay aad soo xidhxidhid ee ku oranayaan naagaha lama hadallo, adigu naag baa tahay, naga aamus. Soo qolka waa qol dumare, maxaad ka soo doontay markii hore?
Eeg, mashaakilka jira waxa weeye dadkan iminka aad aragtay ee dumarka xaqira ama dumarka qaabkaa ula hadlaya, waa marka ugu horeysaba waxa weeyaan waa qof waa inta jaahiliinta ah ee ma garanaysaa aan ama aqoon maadiyana lahayn, tarbiyad wanaagsanna aan la soo siin, oo maxay ahaydtay haddii ay tarbiyad wanaagsan haystaan oo gurigooda hablaha laga ixtiraamo ama hooyadii aabihii ixtiraamo, wuu xishoon lahaa oo dumarku ka xishoon lahaa, oo xataa haddii uu u fekerayo oo ay maskaxdiisa ku jirtoba inaanay gabadhu waxba sheegaynin, xishoodkii kale ee dhinaca kale ee akhlaaqiyanka iyo diiniyanka ahaabaa dee qaban lahaa. Marka waa zero qofkani. Marka in lagu mashquulo maaha ee dumarku hore waxa u socdeen dalka xataa haddaad tagtana dumarku Dumarku haddaad iminka xataa Yurubba maaha iyo qurbaaba, haddaad Hargeysa tagtay, haddaad Burco tagtaba, hablaha ayaa number one ah.
Aad iyo aad.
Meel walba iyagaa jooga. Haddaad dhakhtar tagto, iyagaa maxay ahaytoy ka shaqaynaya, iyagaa maxay ahaytoy bayokemiisa, iyagaa laababka jooga, iyagaa maxay ahaytoy bacadlayaasha jooga, iyagaa dhulka dalka maydhaya, iyagaa maxay ahaytoy jaamacadaha ka buuxa, iyagaa iskuullada wanka u gala, iyagaa wax walba, iyagaa guriga iyagaa jooga, iyagaa cuntada samaynaya, iyagaa tarbiyadda awlaadda wada. Ma fahantay? Markaa nin xuno ey ahoo aan wax allaala wuxuu ku filan yahay dalkana ugu filan dagaal iyo rabshad iyo buuq iyo qaadun ka shaqeeya in inan lagu sii daayo maaha. Horuu ha u socdeen dumarku, waanu taageeray dalkana ha
Waryaar. Waryaa alla garanay, waa kuwa jaakeed bire baa caawa igu xidhan kablihii. Barbal odayga Geeljiraan siinaya waa yahay. Yaa adkaatay xaaladii. Geeljiro ma joogtaa? Geeljiro telefoon baa soo galay. Ma joogtaa? Maxaa la yidhaha, dhowr sanay, dhowr san baa beryaha goraha hadalay inta Geeljira soo baxaya. Dhowr sano waa mashquul meesha.
Walaa anigu Matiintiin baan leeyahay mad aniga yarasiis.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Walaalayaal, horta aad baan idin salaamaya. Somaliland
Profesorada u dambaysaan islaa.
Anigu maadaamaan gabar reer Hawdaan seefeeriya ahay, anu waxaan doonayaa habeen habeen in nalagu dhex daro dee dadkan waalan, in habeen habeen annaga halkaa naloo yara dhexgeliyo. Annaga laftigayaga orientation baanu u baahannahay. Somalilanti baa na waashay. Marka bal annagana bal barnaamijyadiinan habeen habeen noogu yara hiiliya dee, ilaa annaguba 66 sano baanu dabada idinka wadnay oo awrka yaga iyo dhulka yaga iyo caanaha yaga iyo cadkayga ku badbaadayseen.
Waa waalantii laynagu
Bal annagana mararka qaarkood hana la eego.
Shaydaan hawsootii laynoo bixiyey.
Caawa caawa isqarxisay waxay Burco sheegataba waa taa. Waxaa la yidhi maxay fiqitolkii
Mustawqaan raadinaya
Maya, wallaahi maya Johanna, waa runteedu. Waxaan xasuustaa odayaal waaweyn oo hadlayo. Waxaan xasuustaa berigii 1960gii markii ka hor ayaan
Hoostaa ku qosay Johanna waa ku qarxinaysaa moogta.
Maya, wuxuu yidhi waxaa markii ay tegeen ii sheeg maxaa 57kii baad mamlaya Cigaal ay tegeen, ay la kulmeen ninkii muxuu ay sheegeen Haile Selassie, ay kala hadlayeen Hawlu Sheefeeri ayaa waxa dhacday mar alla markii dee adigu meesha waxa ka dhacay wax bahdiyaad ba ka dhacay. Odayaashii bay ka soo cadhoodeen, ka yimaadeen bay yimaadeen, soo noqdeen. Aayar su-aal baa meesha timid. Waxaa la yidhi, warriyo dadkii House area ma la tashateen, ma la fadhiisateen, ma soo marteen? May eegin be, may eegin, way ka dhaqaaqeen. Ma garat? Arrintaas waa arrin u baahan runaanteedii inaad dib loo eego oon xoogga la saaro. Iyagiyo markaa Xamar bay ku carareenoo iyagoo haddana faraha kabaha haystay soo noqdeenoo dadkii ay ka carareen bay danjugyaan kaalaya bal na ilaaliyo oo na soo dhaweeya. Su-aalaha caynkaas oo kale qofka biniaadanka yahay dee dhulkaa soo kora, dhulkaa ka yimid oonu ka wanimido dee ninaman maanta meeshaasi reerka waa lagu leeyahay. Arrimahaas waa arrimo u baahan lafteedana meel walba la xasuusto, laga yeesho siyaasad gooniyo weyn laga yeesho, aad iyo aad loogu dagaalamo. Haddii kale waa waali weeyaan. Haddaanu kusoo korno galanarno Burco Hargeysa ma kuma koronaya. Marka waxaan xasuustaa odaygii la oran jiray muxuu ahaa, Xoog Sare la oran jiray ayaa la yidhi berigaa markay dee sigistiga ay carareen ayay yidhahdeen ininkoo kabaha laalaadyaa nagu soo noqon doona. Tiina way dhacday. Marka aniyahow eg baaxaddan ku fadhinaa dhulku ugu weyn, dhul weyn baan dibnuhu ku degana. Hadda awseferi ka weyn Somaliland ka weynta markaa loo eego baaxad loo eego, dad badan ku nool. Dadkii ininkiini sugaya inaad noqotaan oo ininkuna waxaad ku mashquul weydeen xaafadda yar halkan meesha. Marka pictureka ha weyneyno ana sila muuqato. Waxaan maqlaya election baa ka dhacay Ethiopia. Waxaa la yidhi 22 soo baxay soomaa mise 20 bay qaatay ogaadeenkii, mid baa laysiiy baa laysaa qaliib sheegay. Waxyaalada la yaab la wey maha wax isna maha wax la maqli karo. Marka anigo dadna waxa ku jira expansion ku jira, dhul bay qabsanayaan, way isbuumanayaan, dowladii ku soo raacayaan, dadkeena way iska hurdaan. Marka in isku soo xidhno maaha.
War Annagu magaalooyinkiinii baanu ku waalanay sidaan isu lahayn la dhiciyo la dhiciyaanu wax yaga imika waan u taaglaannahayba. Marka labaa soo gelaysaan inaad markayaga na wadaan inaad markayaga na wadaan iyo inaanu soo guurnaa meel noo banaysaan wax ka dhexeeyaa ma jirto.
Tumbarac.com. Ya.
Marka labadaa mid soo gala habeen habeenna qolka waxa nalaga siiyo.
Caawa toban
Anagu habeen walba laan ka sheekayn mayne.
Bal Geeljira, Geeljira soo dhawow. Ma joogtaa? Ma soo noqota Geeljire? War caad ma joogaan. War Tacrijaalow, ma soo noqota? Waa ka telefoonka ka
Oraan ku salaamay aabe, fiicantiin?
Aad baa loo wanaagsan yahay, ku soco. Goor cabaar baad na sugaysa oo marka dambe telefoon baa kaa soo galay.
Ah, wallaahi dee horta waa iska khayruun, wax dhibaato ma jiraan. Odaygana wuu baxayaa baa la yidhi, qoladii qaraadweyntaydna.
Laakiin dee sheeg sheegna maaha arrintaa, waxbaa sheeg sheegina, faraha ka qaado, iska ku soco.
Miidiya ka buuxdaa, Israa'iil baaba sheegtay.
War waxa maqashaan badda lama sheego. Midiyuu noqon karaa.
Hadda Israa'iil baaba Carab oo dhami, carab oo dhami waxa qoray jiraan, Israa'iilaa qoray moog. Carab oo dhan wax kalaba kama hadlayaan. Soo meedaan garan. Waar may maqlaysaan? Khadku go'ayaa metro. Halo?
Ah, waan ku maqlaa, waad lugeynaysaa, ku soco, telefoonkana ka saar jeebka.
Ah, waa ka saare. Warniyow, waxaa jira horta dadka shacabkeennu waa shacab wanaagsan oo midaysan oo aad iyo aad u wanaagsan oo dee qadiyadoodu ay meel taagan tahay, laakiin problemka ayna haysta maanta ti aynu ictiraaf helnay waxa weeyaan niman xag jira ah oo dowladdii ku dhex jira ayaa in adeer Hargeysaan joogaa mogta ayaa dadka isku diraya oo doonaya in waxaan gudihii baa la doonaya in laynaga banjariyo. Yacni markaan kuleeyahay gudihii baa caabi laynaga banjarinaya, waxaan ka hadlayaa waxaa jira 2012kii wada weydeen wixii London ka dhacay iyo hawshii laynoo waday iyo sidii loo kala yaacay. Tion kuwan maanta dowladda sheeganaya aanay dowlad ba ahayn, waad ogeydeen wixii nagu dhacay, waynagii ku wareejinay wax walba. Dad baa doonaya markaa inaga mid ah oo meelo sarada ka haya dowladdan iminka joogta ayaa wallaahi alcadiim doonaya in ictiraafkaa ay Israa'iil inaan mid kale ku soo biirin, tallaabo kalena aanu qaadin. Inka madaxweynuhu sababtuu baxay deg deg ugu baxay, waxaan maqlaya caawa dee nimankiibaa soo hanjabayoo soo socda baa layidhi koonfurta, waayo hadduu ka adkaado amba ay heshiiyaan Turkiga kii wada xaggan inoogu imanayaan oo way isku dayayaan inay xataa waxa la socda Carabtii baa la socota, qolooyinkii dee xulafada ahaa wada socday Turkiga iyo Sacuudiga iyo wixii baa wada socda. Arrintan deg degu madaxweynuhu baxayaaba waa taa baa la yidhi, oo dee waa laynagu soo kidiyey moogta. Turkigana mas wada bay dhahdeen waxaanoo ka horreeya. Marka dhibaatada kale ina haysaa waxa weeye marka war dadkeennu waxba iskuma hayaan. Dal inaynu noqonno oo aynu ummad adduunka ka mid noqonayn ayay doonayaan shacabkeennu. Aynu sanduuqan aynu ku qufulanahay aynu ka baxno aabiyow. Haddaba qaar inaga mid ah oo ictisaam ah oo la og yahay oo meelo sarena ka haya dalkii ayaa doonaya isku keendiraya, oo waxaad arkaysaane miidiyaha isticmaalaya, lacag baa la bixinayaa oo dowladdii baabay haystaan badii, wasiirro weeyaan, guddoomiyeyaal weeyaan, dowladdii baabay haystaan, ayaa doonaya in ay gudaheennii la ciifiyaan oo la isku diro reerihii. Markii xal kale laynoo waayey, shacabkii xal kale loo waayey, waxay doonayaan inay iska keen horkeenaanoo hebel hebel ahay wax, laakiin shacabkeenu isku hayaan oo maanta reer Somaliland isku hayaan ma jirto. Taa haddaynu ka badbaadno ay inagu wadaan nimankaas lacagta haysta ee ictisaamta ah ee weliba dee taladii dalkana hayaa, waynu badbaadaynaa inagoon qabiilna ku eegayn dee wax kalena ku eegayn, oo inuu ninkani cadowgeenna yahay uu doonayo khadka inuu inaga saaro oo Xamar iyo meel aynaan garanayn laynala sugo oo dowlad islaama oo aan jirin ba caalamka ay raadinayaan ayaa meesha ka jira. Dadkuna waxay moodayaan in dadka baa la iska xidhayaa. Qofka marka la xidho dee war ilaa iyo institutionadeennii, booliiskeenii, hay'adihii booliiska maxaan ayaa la wada gacan geliyey, oo qofkii doonana waxaa leeyahay siida, qofkii doonana xidh baa la leeyahay. Institutionkii wixiina la doonaya in la baabi'iyo, systemkii inoo dhisnaa baa la doonaya in la baabi'iyo. Marka qolada baabi'inaysa ee lacagta ku bixinaysaana waa qoladii toobgaabta ahayd ee Sacuudiga ka soo qori jirtay timirtii, wax ka soo qaadi jirtay. Marka inaynu fahanno oo shacabkeennan qaarkood iska yaacayaane aan warba u hayn waxaan adduunka ka socdiyo waxaan ka jira ayaa muhiima.
Waa la doonayaa in reeraha la isku diro, weliba isaa ku disa. Maanta waxaan arkayay qoraal ay soo qoreen nimanka reer Xamar oo ay leeyihiin 200 oo nin oo reer waqooyi aanu ka dhex samaysanay Somaliland oo Isaaq ah oo dagaal baanu qaadaynaa dhowaan, wax badan baa dhici doona bay yidhaaheen. Marka sirdoonkeeni mooyaan institutionadeeni waa la burburinayaa, dadkii baa la iska xidhaya.
Geeljirow, maalintii ugu horreysay ee ictiraafku dhacay meeshan Heritage Lab de markay ka hadlayeen miyay qarsane? Waxay yidhahdeen waa inaynu dadkaa dadka helnaa. Afcad waa kuwii yidhi halkaa dadkii ka wada hadlayay. Shaqadaa in la qabsanayo ama ay socoto qof aan ogeyni ma jiro oo garaadna.
Absolute.
Marka Marka ha dadkeenna iyo dowladdeennu dee innagaa shaqana looga baahan yahay.
Absolute.
Anigu Somaliland isuginaade odaygu anigu isuginaade odaygu haddii intaanu inagu garanayno in ka badan buu og yahay, isaga iyo kuwa dowladda ku jira in ka badan buu og yahay, in ka badan buu garanaya, waa qof waxay ku dhex jiraan.
Maya, odaygu
Dee anigu dad wax kale u shaqaynaya baan haddana shaqo usii diranaya, garan maayo anigu taas.
Waa taa dee, waa taan kuu sheegay walaalo. Waxaan ku leeyahay odaygu ku dhac buu leeyahay. Israa'iil cid ku dhacdaa la waayey. Muuse Biixaha la sheegaya wuu ku dhici waayey, u cararay markii lagu yidhi war ma heshiinaa. Laakiin odaygu wuu ku dhacay, waanay ka go'an tahay in dalkan la ictiraafo. Haddaba Cabdiraxmaan baan ka hadlay anugu, shakhsiyaadka kale ee meesha jooga amba xisbi ha haystaan amba wasiir ha noqdaan oo wadaadda ha noqdaan kama hadlaayo. Kuwa haddaba mushkiladda inagu ah ee xadhiggii inoo xidhnaa iyo sistamkii inoo dhisnaa furaya, uqsim billaahi waa iyaga. Taa waxaan kugu caddaynayaa caabiyow, baada dhegeyso. Qalalaasta ka dhacay meesha la dhaha Sheekh waa la damin karayey, waa la joojin karayey, waxbaa laga qaban karayey.
War hay Geeljiro, beri kale intaad Geeljiro intaad halkaa dhaafin, madaxweyne Ciro dastuurka iyo qaranka isaga dhowrta waa madaxa ugu sarreeyey. Qofka sanadka ugu horeeya, 6da bilood ugu horeeya waa loo dhuuman karaa, laakiin dadkan u dirtay gacmahayga ee shaqada haya ayaa undercover oo dhinac kale u shaqaynayo, ma ogaan karo. Dee anigu garan maayo oo shaqayay haynayaan haddana ifahmay inaan halkan ka dhaqaaqayo.
Maya, qofku markuu daacad u haysto inaad waxaan uu dadkan daacad u arkaayo oo dadda la soo shaqeeyey ay yihiin, waxay sheegaanba uu ku qancayaa mogti odaygu. Laakiin isaga way ka go'an tahay. Xataa waxay isku dayeen baa lagu leeyahay safarkan inay rag qaarkood oo meesha dee la jooga ay baajiyaan ayaa la isku daya layidhi. Soo ma fahmin? Waxaa laynala rabaa Turkigaa soo socdaa inuu ina qabsadaa la rabaa oo loo salaxayaa meesha. Bal ka waran mucjisa caynkaas maad aragtay? Marka maxaa la yidhi? War si kale u qaban kari weyne, aynu lacag ku bixinno, aynu reeraha iska hor keenno, miidhiyaha lasoo fadhiisto, reeraha ha la iscaayo, sida habeenka dhow wixii ka dhacay meesha aad arkaysidii.
Geeljirow.
Soo maad arkin?
Halkaa bal ku yara noqon. Maxaa tiri? Qaar meesha jooga baa doonaya inay fashiliyaan oo aanu dhoofin miya? La shaqayn
Waa qaar dowladda ka mid, qaar dowladda ka mid a oo madaxweynuhu daacad u haysto ayaa dhan kale
Hadalka aad leeday Geeljirow, ka badan rag fara badan oo macquula intay yidhaahdeen waxay saddex lakab oo kala duwan bay ii sheegeen. Qola waa qolada aad sheegayso, qolana waa qolo doonaysa inay la shaqayso odayga, iyo qolo kale oo candho dhexal la yidhaahdo. Wuxuu ku leeyahay saddexdaas madaxweyne u yahay.
War maya, waxaa kaloo jira niman baa frontineer inoogu shaqeeyo oo matal Taybi Neger oo kale ninka la idhaa safiir
Geeljire.
Andhameeyo safiirka inoo ahaan jiray waxaa la cadday halkee hada igu celi bal.
Iminka ninka doonaya inuu eeg madaxweynuhu ictiraaf buu u tegey, Israa'iil buu doonaya inuu tago, uu tegayaa, arrintaasi way ka go'an tahay, wuxuu shaqadiisana wuu yaqaanaa. Ninka doonaya markaa inuu fashiliyaa ma wuxuu siduu u fashilinayaa? Ma wuxuu sameynayaa sababtaas? Ma dayuurad buu ka joojinayaa? Ma baabuurkuu
Maya, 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 wuxuu u fashilinayaa inaadeer, maya, wuxuu u fashilinayaa awooddii dowladdu gacanta ku hayaa. Iyo dhegeyso, wuxuu u fashilinayaa awooddii dowladda ayuu gacanta ku hayaa oo lagu aamino, u dhaartay, weliba u dhaartay. Qorshe kalena wuu u laaban yahay oo
Marka waxaan u fahmay isku dirka iyo malacmalacan iyo waxaan maxaa leedaa aad moodo inay si uu isu dhex yaalaan buu ka shaqaynaya isagii baan sidii daacadnimada ahayd ee qarannimada ahayd ee mas-uuliyadda ahayd aan u shaqaynayn oo ka shaqaynayo wax kaloo.
Lacag buu ku bixinayaa, lacag baa lagu bixinayaa Absolute, absolute, lacag baa lagu bixinaya, wallahi baan ku
Waa very danger arrintaasi.
Arrintaasi arrinta ugu khatarta badan.
Marka dowladda madaxweynuhu muxuu u casili waayey dadka noocaasa u haysta?
Absolutely, su-aashaasaa meesha
Ilaa waa su'aalaha, maya, waa calaamad su'aalka meesha yaalla ee la odhanayo maxaaniyu jira, xaggee loo socdaa? Waa marka la isweydiinayo. Runta marka doonaysaan, reer baynu isku haynaa mise dad, mise waynu isnacabnahay? Somaliland baynu nahe, waxaynu doonayna inaynu wax noqono. Sidee rag dad loo soo samaynayaa inta lacag la siiyo reer kale loo caayaya, la doonayaa in dadkii laysku jabiyo? Jaaniskaas bay haystaan, jaanis kale oo ictisaam haysataa ma jirto, nothing. Dowladdiina meelo sare ka hayaan oo gacantay ku hayaan. Waa tii inagu dhacday tu alifkii uun baan iminkana inooga baqayaa. Haddaan dadkani Ilaahay bay leeyihiin iyo calanka tawxiidka ah. Madaxweynuhu waa kaa goostay inuu tago, way ka go'an tahay isaga in dalkan la ictiraafo, in dalkan uu u raadiyo wax. Laakiin qaar baa ku xidhan. War bal maxaad ka sheegaysaan? Xamar waa tan las dhex socdo. Shalay madaxweyne wuxuu lahaa, waa kii lahaa Jibuuti iyo Xamar iyo Soomaaliyaba annaga dee dhibaatay nagu hayaan. Soo ma fahmin? Haddana nimankii war xataa waxaa la damiyey baarlamaankeenii, miyay shaqeeyaan ood ogtiin? Dad baa damiyey dii oo joojiyey oo la og yahay badii micda u shaqeeyaan Jibuuti iminka lacag ku maqan yihiin oo
Geel jiro kuwaas waaba khatar inoo sheeg. Waayo kuwaas waa kuwa ma kuwa dowladda ku jira ma wasiirada dowladda ku jira?
Waayo dee waa ictisaamta ku jirta meesha sota iska cad.
Inaguna ictisaam mayn dooranay mise Ciro?
Dee maye, waxaynu dooranay. Maxaa wax u hagaagi lahayn hadda ee laysku daba wareegaya? Walaalo, bal iga jawaab adugu, maxaa laysku daba wareegayaa ee waxaa loo sixi lahayahay? Waxaa lagu leeyahay Dhegeysade, waxaa lagu leeyahay Jabuuti ma arki karno, farahay nagula jirtaa.
Daacad baa laga ahay. Reality.
Maya dee maya, farahay nagula jirtaa. Haddana ninkii baarlamaanka ku xigay iyo toddoba qof wataa tegey, maxay ka qabanayaan? Jabuuti ay ka dooneen wax walbaa baynu noo jiritaankeenna ma ogole. Diyaaradihii baa Xamar ka imanaya oo iska imanaya, cid kasta soo galaysa YouTube.
Mushkiladu ma aha baarlamaanka, mushkiladu waa xukuumadda. Sababtoo tahay madaxweynuhu isagaa dee wadankan ka taliya, ma cid kalaa u talisa?
Maya, eeg, madaxweynuhu keligii haddaan lala shaqaynayn oon daacad lagula shaqaynayn, waxba ma qaban kara dawlaal. Cid kastuu doorto, haddaanay dadkan uu la soo shaqeeyey wakhtiga dheer la soo shaqeynayuu doortay, haddaanay daacad u ahayn, dee isagoo keligii muxuu qaban karaa? Ma qaban kara dee, nothing.
Marka ma dad kalaa la waayey?
Baarlamaanka wuu shaqeeyaa.
Muxuu dad kale u xulan waayey? Muxuu shaqaale kale u samaysan waayey? Waay?
Arrintaanu I don't know, lama garanayo dee walaal waxaysan arrintu u tahay, laakiin madaxweynaha isaga way ka go'an tahay dalkan in loo raadiyo, laakiin dadka u haysta inay
Ma laga yaabaa inaanay isaga inaanay laftigiisa ka go'nayn, laakiin uu ku khasban yahay.
May, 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 may. Eeg, waxaan ku yidhi Israa'iil ilaa weligeed waxay doonayeen in ay inala xidhiir inala sameeyaan. Intaba maalintii ugu dambeysay Jabuuti bay ayuu Muuse tegey. Markii Jabuuti tegey Muuse, waxaa lagu yidhi Israa'iil bal ka warran, wuu ka aqalkaabuu ka cararaa la yidhi, bal iska daa inuu wadahadal xataa furee.
Iyarsug inaadeen berigii MMU-ga markaynu gallay, dagaalkii nagu socday waa ogeydeen. Dagaaladii ka horreeyey markaynu Maraykanka xidhiidhka wada yeelanay iyo nagu soo qaadanay waa ogeydeen. Berigaa anigu waxaan qabaa, waa aragtidayda, haddii madaxweyne Muuse uu ogolaado, maxaa la yidhahdaa, qoladaa ogolaado, Somaliland ba inay jirto in kale la isweydiin lahaa baan anigu aaminsanahay, iyo xaaladeena soo helay mucaaradnimadii iyo wixii uu aaday. Marka anigu waxaan qabaa xukuumaddaas inay ka fadhiisato, xukuumad cusub baa timi.
Suurtagal ma ahayn dee, suurtagal ma ahayn taasi sidaad sheegtay, suurtagal ma ahayn.
Ifahma, ha ila siyaasiyan baa wax loo eegaay. Xukuumad ka dambaysa baa inoo timi.
Burburi lahayn waynu eedaami lahayn.
Ha, xukuumad ka dambaysa baa inoo timi oo cusub oo weliba aan xusbigii hore ahayn. Xukuumaddaa cusub waxay jaanis u heshay iyadoo mandatekeedii haysatay inay hesho iyaduna. Marka halkee waxay naga khaldan yihiin? Waxay naga khaldan yihiin arrimihii gudaha. Ha, arrimihii gudaha waxay ahayd in la isku wada talo dadka oo dadka xanaftii doorashada laga saaro oo la jeheeyo dadka Ha, oo la jeheeyo dadka.
Waxba iskuma qabaan dadku dee. Mucaaridaa jirta, mucaarid baa jira inaadir waa la wada taageersanay inay noqonee.
isuginaada Oo xukuumadda iyo garbaha cidduu ka dhigtay madaxweynuhu dadka xidhiidh la yeelato, dadka wuxu sheegto xidhiidh la yeelato, in aamusnaanta badin. Markaa ku soco inaad soo koob, dadka kalena aan siiye.
Hayo walaal, marka anu waxaan idin leeyahay niyow, gudaheennu hadduu dhisan yahay cid walbaynu ka adagnahay, laakiin gudaheenna haddii ay dhib ka jiro, xataa itiraafkeenna Wuxuu noqonayaa, waayo dadkan wax qaabila iyo dee wadiga arkaya in dariiqa la xidhanaya iyo halkay marayso, yacni waa wax gudaheeniibaa ayaa la doonayaa in dee lagu biyo batalaqaysta maa la odhan jiray ayaa la rabaa.
Anigay Dhegaysteen.
Si
Geeljirow in yar, geeljirow in yar dhegeyso. Anigu sida wadkayga u hubaan u hubaa Somaliland inay guulaysanayso. Calanka tawxiidka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 35-ka sane ee cusub aynu wadnayna hala waxaan ku wuri ma hadladaasmayo, laakiin waa laga yaabaa waxyaabo duulduula iyo buuq iyo maxaa la yidhahdaa turunturayn in laysku dayo oo dhaga culusteedna laga faa'iidaysto iyo dadkeenna caadifada ku badan tahay. Dadkeenna uma baqayo, dadkeennana u baqi maayo. Marka waxaa naloo baahan yahay inaynu fishin iyo aragti la nimaadna baa loo baahan yahay, xukuumadduna noqoto mid shaqadeeda ka soo baxday intii karaankeeda ah. Marka waxaan siinay
Waxaynu u baahannahay maalin mar dhawaad idin dhegeysanaya kelmaddaasaan kaga baxaya. Waxaa jira marjac loo noqdaba caalamka waddamada jooga ayaa jira moogta. Eeg, dadkeenna qurbaha jooga iyo dadkeenna halkan wax bartay ee waddanka jooga waxay awoodi kari waayeen in hay-ad laynoo dhiso ka talisa oo dee aqoon-yahana ah oo isku yimaada gebigoodu oo masiirka ummaddan ka talisa, oo xataa madaxweynaha ka baarweyno, madaxweynuhu hadduu ay arkaan inuu la baydho iyo ciddii waxaynu doonaynaa dhan kale u qaada dee ishortaagta sida caalamka oo awood badan oo xataa isxilqaantay oo mushaharba doonayn oo sidan kuwan reexa marku ay samaysteen oo kale ah ee laleeyahay waa laynaga qaada aad lahaydeen. Taasoo kaleo aqoon-yahanadeennu iyo dadkeennu halkan tweetku ma imanayaan, ay ka qaylqaylinayaan, way iska kala tegayaan. Laakiin qurba joog iyo qolqol joogba dadkeenu aqoon bay leeyihiin. Waa in la sameeya ugu yaraan 40 qof, 30 qof oo marjicoo loo noqdo haddii wax dhacaan oo Somaliland oo dhana oo dee wax garanaya dee oo situationkii iyo systemkii inoo dhigaya, dhulka inoo dhigaya oo dowladnimadii in haddii kale madaxweynuhu de wuxuu doonu samaynaya iyo ciddii kolba timaada waxa doonu may nagu samaynaysaa. Arwaan idin salaamay, soo qabsada.
Waa mahadsantahay. Qaar rijaal oo soo bax, laakiin kelmad baan odhanaya oo su-aal jaawada wada dhex dhigaya. Maniyo ma istidhaahdeen reer Somalilandarku waxay u baahan yihiin inay faran ku jiraan mar kasta, oo reer Soomaaliyadaas inayna soo weeraraan baaba fiican, ma istidhaahdeen? Waayo haddii kale innagaa kariiray dhaqanayno. War ka soco, qaar rijaal.
Haa, inaad ani waxaan filayaa runta way kelmadaasi reer Somaliland nabadda faraha badan ee 35-ka sannadood way waxba u dhintay iyo xoogaa barwaaqadan yar ee soo kordhay ee dee aynan hore u haysan. Marka waa loo baahan yahay mararka qaarkood in la yara xabuujiyo, waa loo baahan yahay. Taas waa qodob sidaad sheegtay. Eeg, shalay waxaa hadlayay nin ra-iisul wasaare ka soo ahaan jiray Soomaaliya, Puntland mar madaxweyne ka noqday. Wuxuu ka hadlayay labadii nin ee ina Cabdulle Xasan iyo Siyaad Barre ayuu taariikhdiisa ka sheekeynayay inay ahayn halyeeyo waddanka u soo baxay, in haddii la raaci lahaana ay Soomaaliya guuleysan lahayd.
Waa kee makii Cabdiweli loola jira Cawarnaaba?
Cabdiweli haa. Oo kan halkana ay ka hor yimaadeen qoladeenaas, kuwa kalena ay ka hor yimaadeen. Inagu markaa xagga yani inoo tubaraacay miya rag horta meelahaasi ka garaacayaan, laakiin siyaasiyiintan waxaad moodaa saa inankaas sheegayo inay isku buuqsan yihiin mid hore iyo mid dambeba. Xataa kuwii hore waanu garanaynaa, waxa nafa ma laha. Halka marka laga imaado dalkeenna, nimayahow, waxaan shaqaynay hay-ad kaamila oo adduunka hay-adda ugu dalalka ugu awoodda badan leh waa hay-adda la yihahdo nabad sugidda amniga qowmiga. Amniga qowmigu dalkeena ma shaqeeyo gebigiisa hore iyo dambe. Allay berina way toonin yar yimi ayuu waa tudee waa tudee.
Qaar rijaal, anigu waxaan qabaa inay shaqayso oo xilliyada qaar anigu waxaan ogaa berigii magaranaysa odaygii sunna tegay, magaranaysa odaygii la xilxili jiray marba iyadoo laleeyahay xaguu jiraa, ma Etoobiya uu aadaa lahayo. Wasaaradda arrimaha gudaha hadashay, waxay yidhaahdeen meel heblaayuu tegey, meel heblaayuu ka joogaa, meel heblaayuu ka joogaa, ilaa uu 3 casho kadib halkii ka soo hadlay gaariga Laakiin waxaad moodaa hadda, eeg, hadda waxaad moodaa in gaab yaray dhacay markii xukuumadda cusubi timi.
Waa markii ninkii yaraa ee
Ha, waxaad moodaa hadda intii xukuumadda cusubi timi inaan nooc mina gaab yaroo kala dhacay oo aad moodo dadkii professionka ahaa ku soco markaa.
Wareedhe. Waa markii ninkii yaraa ee Maraykanka
Hay-adaha hay-addaasi absolute ninkaasi khatar buu ahaa.
Waana dadka wax la weydiiye dee dowladdu marjac u noqoto markay wax samaynayso. Maxaad haysaan la weydiiyo. Tiina ma shaqaynaysa dee walaalo. Maxaad isku sheegin ama run mise been? Wax shaqaynaya meesha ma jirto.
Eeg.
Mid kasta waa la curyaamiyo wallahi. Mid kasta anigu waan ku dhex jiray iminka muddaan joogay, 2 bilood baan joogay. Wallahi waan ku dhex jiray Wasaaradaha.
Geeljiro. Geeljiro, qaxi jala dhamaysto, geeljiro.
Aye, ku soco, ku soco.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin, waayo waxaad ka garanaysaa amnigu marka wuu shaqeeyey. Weliba dee waa ninkii garanaya Xirsi iyo Xaashi iyo rag badan buu duray. Marka waxa weeye iminka nimankan aynu sheegayna inay dowladda ku dhex jiraan, dadka dabagelaya ee soo saaraya sirta dowladda ee dabagelaya ee xataa ilaa madaxweynaha soconaya waa iyo waa nimanka la jaas amni dowladda, waa nimanka sirta waddanka dihaya ee aynu ka dhaqano dee dowladaha caalamka sida iyadoo kale kuwa kale ee jaas amni dowliga la Ingiriiska oo kale. Waxaas weeye kuwa dee wax dambiyada noocaas soo saara. Wasiirka xagle telefoonka Xamar kula hadla, ka lacagta loo soo diro, dhaqaalaha kontaroola, kuwa imanaya. Haddana waxaan arkayay ina yaroo la yiri waa youtuber oo waxa lagu soo qabtay Caynaba. Caynaba muxuu ka doonay inankaasi? Waa Xamar buu ka yimi inankaasi. Markuu Caynaba marayay ayaa la war maxaad ahayd malaa la qabtay. Way yani wuxuu ku socdaa markaa halka ciidankeenu uu fadhiyo ee ooge waa loola arkaa, waa dhici karta dee. Nimay markaa waxa weye horta hay-addaasi gebigeeda ma shaqayso.
Si fiican, si fiican u dhegayso, qaxrijaalow. Hablaha iyo inamada yimaada ee Xamar ka yimaada ee reer Soomaaliya ee aad aragteen dhulkaa maraya, 100% waxay u shaqeeyeen qolada niise laga ku shaqaysata, 100%. Marka waxaana qaar innaga oo dhaga culus oon fahansanayn qofkani wuxuu ka shaqaynayo, haa, Facebooka isku naqaano, friend baanu nahay, ayaa wadwado gaari ku ereraya. Ku soco markaana.
Nimay waxa weeye markaa waad arkaysa iminka ayaan inan baa timi Mareexaan, kuley qabiilkeedu yahay anigu ma aqaani, oo hodheelkan weyn ee qaaliga ah ee iminka la dhisay ee six five starka ah ee Somaliland ilaa 250 baa lagu seexday, 300 ayay ku jirtay oo gashay. Dhaqaalaha intaa la eg bal adigu qof
Isweydiin dee, dhalinyarada yaree duulduulaysa ee socsocota xaggee ka keentay dhaqaalaha intan leeg?
Dhaqaalaha xagee intaa ka keentay? Maxay sawdheerada caynkaas? Waxa weye madaxdii baa imanaysa, saraakiishii caalamkay, waxa laga yaabaa xataa waftiya Israa'iil inay ku jiraan. Hadda eeg, waftiya Israa'iil inay ku jiraan, kayf yani baa looga ogaa looga
Weliba ku darsado dadkaas imanaya ee dhulkaa degaya baasaboorra ma sitaan, waxay sitaan warqad la dhaho "go home".
Waarha waniba marka waan isdhex xanaanaa runtii. Hay-addaasi ma shaqayso. Ninkan iminkan joogaana nin aqoon leh maaha, odaga indhaha waaweyn. Dee berigan wuxuuba ahaa wasiirkii dowladda Muuse mar buu noqday wasiirka macdanta. Bal waxay Somaliland isku walaaqayso.
Horta Odaygu ciidamada ma soo maray horta?
Waa rudheelka.
Xaggee ka soo maray?
Ya, odaygu ciidamada ma soo maray horta?
Horta dhegeyso Cabiyow, saddex hablood oo reexamar ah oo quruxda adyaabtaa degan. Waa nin meesha ka shaqeeya ii sheegay, saddexdaa naagood gaalada meesha joogta ayay u yimaadeen buu igu yidhi yarkaas. Wallahi anaa been ka sheegay. Hadda waa reexamar, anaa u shaqeeyey buu ku leeyahay. Bal ka waran, anaa u shaqeeyey. Yani xaggaynu u soconnaa inaad ma lama garanayo dee.
Eeg, waxa weye wasiirkan may macdantu ahaa dowladdii Siilaanyo, dowladdii Muuse mar macdanta noqday. Ma yaqaano ciidanka, waxba kama yaqaano.
Ma waan ogaa backgroundkiisii hore ciidamada ma soo maray?
Ma yaqaano, ma yaqaano, ma aha nin ciidan soo maray. Markii hore malaa taxwiil iyo meelahaas joogi jiray dhiigkiin.
Shaqo kuma laha, shaqo kuma laha, shaqo kuma laha, shaqo kuma laha dadka.
Marka halkaas oo kale
Markii hore ahaa.
Raggeedina way joogaan. Raggii dowladdii Soomaaliya ay ku dhaaran jirtay baa jooga. Ciraa jooga, in Warcadaa jooga, waxaa jooga muxuu ahaa hayska yar waa weynaadana, waxaa jooga ninka la yiraahdo Cawil, waxaa malaayiin baa jooga loo magacaabi lahaa. Ilaa waxa weye ninku hadduu khibrad leeyahay waa loo in loo magacaaba, laakiin dadka ka hoos shaqeynaya marka waa inay noqdaan dad eeg. Marka waxa weye hay-adanu ka dhiman horta waa
Boqolaal, waar boqolaal dhalinyara oo ay tababareen kuwan Ingiriisku oo reer Somaliland oo jaamiciina oo u tababartay waxaanoo gaalada nimankaa Ingiriisku tababareen, hay-addan sirdoonka Ingiriisku tababaraa jooga. Maxaad leedihin? Cidda waxba u dhiibanayn.
Waa runtii, waa iminka anigu waxaan aqaanaa inanka haysta iminka jooga waxa weeye wasiir wasaaradda daakhiligu jooga ka yahay ma ka yahay maxay ahayd waxaa la yidhahdaa xogeeyaan, xogeeyaha ka yahay. Dee Ingiriiska 3 sanood soo barayay waxaa sirdoonka ibraayadaas. Kuwaas kale maxaa loogu dhigi waayey? Inaad marka waxa weeye meeshan waxaa eeg had iyo jeer Somaliland maxaa hay-addaasi loo burburinayaa? Had iyo jeer dowladaha Somaliland, ama ha noqoto tii Muuse intaanu kan dambe iman, ama ha noqoto tii Siilaanyo, had iyo jeer hay-addaasi ma shaqeyso. Waxaan u shaqeynaya waxa weeye Shaqadii baan la shaqadii waxay soo gelaysaa nimanka wasaaradda dowladday soo gelaysaa ama dhaqaalaha lunsada ila xataa kuwa dhaqaalaha lunsada iyaga qabta moogta, kuwa musuqmaasuqa corruptionka iyaga qabanaya, kuwa si xun socda iyaga qabanaya. Haddana waxaynu maqlaynaa saddex xildhibaan baa tegey Jabuuti. Way bay u tageen saddex xildhibaan Jabuuti. Miyaan ahayn dalkan in iska hor yimaadeen cadowga koobaad inoo ah marka laga yimaado xataa Soomaaliya? Way bay ka dooneen. Markay tagaan maxay rabaysaa dowladda Jabuuti oo sirdoon gebigeedaba sirdoona ina geelo gebigiisa sirdoona dee dhegta intay ka afuufaan bay waxay doonaan ka dhamaysanayaan. Shaqada caynkaasa noo soo bilaaba halkaa waxa maraya noo
Lacag bay soo siinayaan, lacag bay soo siinayaan ay dadka ku
Baasaboorrana way haystaan, lacagna waa la soo siinaya. Waa waxa weeye kala yidhahdo
Sidee loogu ogolaaday? Waa waxyaalaha cajiibka
waa Laab Salaax, waa Laab Salaax iyo kii yaraa reer Boorame, labadii reer Boorame oo dhalinyaro ah. Adeer, marka waxa weeye meeshan sirdoon baynu ka dhimanay, waana meeshaynu aakhirka haddii ay Ilaahay laa samax Allah Ilaahay naguma keeneen meelaha aynu ka burburi doonana ka mid tahay. Taas waa qodob. Nimayow hadha yeelsanina nimankan Xamar maanta jooga. Qaar ba waxay ku oranayaan may kuwaas iyaga isku buuqay. No, arrintu tii hore maaha. Nimankii waxay nin Turkiga ka shaqeeyey, dhaqaalena waa haystaan. Waa nimanka Xasana maanta wuu bareeray, wuxuu doonayaa inuu dagaalka xataa imika waxay doonayaan dagaalkan Xamar ka jeed, siyaasadda Xamar ku jeeda inay kasoo jebiyaan oo Somaliland keenaan. Waa nimanka imika dagaal ku socday iyagii madaxdooda iska hor yimaadeen, haddana waxba may noqon because wax way awoodooda arkaysa bay heleen, dhaqaalay heleen, waxyaalo badan bay heleen, way bareereen. Haddama garateen? Marka ninkay oranaya Somaliland kuma soo socdaan.
Kan Cali Balcad laydhaa warqaddu qoray ee uu jaraa'idka
Dee Geeltirow, inaad dad badan bayna sugaya, moogta haddaan isaa isugu celino dadka kalena way nagu caajisayaan, in badan bay sugayaan adoo raalli.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Rijaal ha.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo runtiis waraaqa uu ninkaasi qoray way soo xataa waxaa ku jira wuxuu diidan yahay, wuxuu leeyahay Somaliland waa sida la moodayo maaha, nabadgelyo kama jirto, way is haystaan baqiya meeshan.